Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa saddex kulan oo kamid a kuwii ugu xiisaha badnaa ilaa iyo kulan kale oo si kooban aan uga hadli doono. Guud ahaan wadartun waxay noqon doontaa midaan ku falanqeyno afar kulan. Waa kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Crystal Palace, Real Madrid iyo Elche, nadiga Arsenal iyo Burnley, iyo weliba xitaa kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Spurs Tottenham. Haddaba haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa soo gaartay barbaro dhadhankeedu ahaa guuldaro, macnaha way kufeen, waxay lumiyeen laba dhibic oo qaaliya oo ka caawin lahayd inay soo ceshtaan booskooda, islamarkaana kusoo noqon lahaayeen kaalinta afraad ama xitaa ay ka saramari lahaayeen kooxaha West Ham iyo weliba Manchester United. Guushii habeenkii xalayto la soo gaartay Manchester United iyadoo ay samaysay islamarkaana ay ka gaartay West Ham iyadoo la ciyaareysa garoonkeeda markaa Masraxul Axlaam ciyaartii ka dhacday ahayd, waxay ahayd mid wax badan badashay goolkii soo dahay ee Rashford, sababtoo ah kaalinta afraad bay geysay. Arsenal baa la sugayay markaa, inkastoo kulan baaqi u haddana, laakiin kulankan ayaa go-aamin lahaa kagana filnaan lahaa haddii ay adkaan lahaayeen in booskooda ay kusoo noqdaan. Laakiin wax weyn ayay markaa ciyaarta iska bedashay, islamarkaana waxay ku bilaabatay qaabkii ay ku dhamaatay oo kale. Macnaha ciyaarta waxba ma iska bedelin dhammaan labadii kulan, labadii markaa qeyb ee la ciyaaray iyo 90-kii daqiiqo marka la eego, 0-0 ayaana lagu kala tegay. Dabcan labada kooxoodba way lahaayeen fursado markaad degtay target-o off target ha lahaadeen, laakiin markaad degtay guud ahaan nadiga kubadda cagta Arsenal waxay haysay dhowr fursadood, macnaha lix shoot oo target-a. Waad dareemi kartaa lix shoot oo target-a markaad heshid in adigu aad marka u baahan tahay keliya inaad dhamaystirtid kubadahaasi, laakiin weeryahannimadoodu ama xidigaha weeryahanada oo aad markaa xoogaa oon u qurux badnayn ama xitaa superstars oo aan joogin, waana sababta markaa keenaysa inay raadiso Vlahovic iyo weliba xidigo kale oo dhamaystirka ku fiican. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay lumisay fursad muhiima, taasoo ka yeeshay markaa khatar inuu galo markaasi booskeeda, sababtoo kulanka soo aadan hadday badin waayaan ama barbaro ama guuldarro kale iyagu ay la kulmaan, waxay ka yeelaysaa in booskaasi iyagu ay waayaan. Tottenham iyo weliba markaasi kooxda kubadda cagta West Ham iyo Man United ayana markaa dhibaato la kulmayaan, iyadoo aan ognahay Tottenham in wacdare ay sameynayso, kulamana baaqi ay u yihiin marka la eego. Haddaba kaalinta labaad waxaa ku jirta, sidaad ogtihiin, naadiga kubadda cagta Liverpool oo aan sharaxi doono isla markaana wax badan aan eegi doono. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea saddexaad ahaato, laakiin Man United iyo afraada waxay leedahay 38 dhibic, laakiin wax kulan oo hal kulan ayaa baaqi u ah. Arsenal laba kulan ayaa baaqi u ah xitaa iyadoo ciyaartay marka la eego, waxayna ku jirtaa kaalinta lixaad. West Ham ayaa shanaada, hal dhibic ayaana marka ay kaga haysaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Marka barbarihii ciyaarta maanta ay gashay waxay kaga dhignayd kulan guuldarro ah, waayo laba dhibic iyo saddex dhibic adoo lumiyey waa isku kaasee marka la eego. Inkastoo Carabtu ay tiraahdo in markaasi dhibic aad heshid waxay ka fiican tahay adigoon waxba aan helin marka la eego. Marka ciyaartaas barbaraheedu baan kaga gudbi doonaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool in badan kooxda ciyaartan waa dul istaagi doonaa. Waxay lahayd fursado, waxay ahayd mid cajiiba, waxay lahayd markaasi ciyaartaasi dhadhan gaara, sababtoo ah markay bilaabatay ilaa markay dhammaatay waxay lahayd xiiso, mana dareemeyn markaasi ciyaartaasi wax ku saabsan in aad isleedahay ciyaartu way soo dhamaatay. Ama xitaa Liverpool markay lahayd laba gool, ciyaartu waxay ahayd mid rajo ay jirto, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Crystal Palace waan ogay khatarteeda iyo weliba xitaa waxay abuuri karaysay waqtiyada qaar. Gabagabadii ciyaarta ilaa iyo 89 daqiiqana rajadu way jirtay ciyaarta markaa dib ay u furantay, isla markaana 0-0 ama xitaa halkii ay ka bilaabatay oo kale ay ku noqon karayso, 2-2 ay tegi karayso. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool maanta wuxuu soo xushay macalinka cajiibka Jurgen Klopp xidigo dhowr, iyadoo aan ognahay in Klopp uu ka maqan yihiin Salah iyo Mane, haddana wuxuu ku meelmarayaa xidigihiisa cajiibka ee Firmino, Jota iyo weliba Chamberlain. Marka la eego nadiga kubadda cagta Liverpool, xidigada weerarka ee Firmino waxa uu ka mid yahay xidigaha ugu fiican markay timaado doorka creative-ka ama xitaa kubad abuuraha ama playmakerada. Marka la eego soo noqoshadiisa bartamaha inuu tago iyo weliba xitaa sida cadaadiska iyo dhibaatada adag ee Liverpool ay ka marayso build upka uga caawinaya, wax sahlan maaha inaad ku arkaysid weeryahan bartamaha markaasi halka laga baasto kubadda ama mararka qaarkii goosha kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxayna soo xasuusinaysaa xidig la mid a Toni Kroos iyo xidigaha sidaas, laakiin haddana isagoo ka duwan marka la eego, haddana doorkiisa caawinta Liverpool aad buu muhiim u yahay, weliba xitaa ninkaasi waa cajiib. Dabcan Virgil van Dijk, Matip iyo weliba ninkii Arnold ayaad aragteen. Robertson oo isagu xidigii ugu qiimeynta badnaa kulanka ayaa ka qayb ahaa, Jones iyo weliba Fabinho lagu daray, Henderson, Chamberlain, Firmino iyo weliba Jota. Marka la eego bilowgii hore, nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ciyaartay 35 daqiiqo oo cajiib ahayd. Fursad maysan u siinin kooxda kubadda cagta Crystal Palace in xitaa hal shoot oo target iyagu ay sameeyaan, taasoo ku tusinaysa marka shaqada adag ee Liverpool ay qabatay, sababtoo ah bilowgii horeba ma aysan siinin chance iyagu ay ku abuuraan kubado ama halis ama xitaa khatar ay ku gelin karayaan Alisson. Waxaad aragteen in la cadaadiyo kubaddana loo diiday build upka inay sameeyaan. Waxaan ognahay ninka tababaraha u ah ee la yidhaahdo Patrick Vieira.
In aad uu ugu fiican yahay build upka ama kubadda gadaal in laga soo dhiso, islamarkaana tadriijiyan heerba heerba loo soo gaarsiiyo ilaa weerarka. Haddaba Liverpool maxay samaysay? Xidigaha Chamberlain, Firmino iyo weliba Jota waxay ahayn kuwa aan markaasi chance siinin xidiga Gohel iyo weliba xitaa Anderson iyo Ward lagu daray xidiga Mitchell, sababtoo ah ma aysan helin awood ay kubadda ku dhisaan, isla markaana mar qura xidig kasta xidig baa markaa ku aadanaa, afar xidig ayaana markaa goosha kooxda kubadda cagta Crystal Palace taagnaa. Tani waxay keentay marka xitaa markay isku dayaan in qaladaad biljumla iyagu ay galaan, isla markaana khatar ay gasho kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Tani waxay dhashay markaasi fursad 4 daqiiq waxaan dhammayn markii Leo Robertson isagu shuud uu ku tuuray, isla markaana qalad ka dhashay build upka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayuu ahaa. 6 daqiiqo waxay mid shuudkii Henderson, isla markaana wuxuu ahaa mid cajiiba, laakiin haddana maysan dhalan. Sidoo kale waxaase waxay ku tusinayaan doorka cadaadiska iyo pressinga iyagu ay sameynaysa Liverpool. Waxaanu aragnay markaas daqiiqadii toddobaad ninkii Virgil van Dijk ahaa. Liverpool waxay sameynaysaa wax cajiiba markay timaado kubadaha dhulka yaalla, koornooyinka, laadadka xorta iyo weliba xitaa karoosyada marka la eego ee garbaha ka imanaya. Waxay kooxdan abuureysaa khatar halisa, mar walbana waxay abuurayaan jaanisyo badan si xidigahooda xitaa marka iyagu gudaha u geli waayaan oo dhulka kubadda lagu markaa geen waayo in ay ka faa'iidaystaan kubadaha dhulka yaalla. Waxaad arkaysaan kulamadii ugu dambeeyey in ka badan hal kulan ayaanu aragnay, weliba xitaa hal jeer iyagoo gool dhalinaya kulan kasta, weliba xitaa kubad dhulka taala ama cross ama xitaa markaas si kale oo markaasi kubad kale oo free kick ama xitaa qaab sidaas iyagu ay ku meel marayaan. Tani waxay tahay mid markaa loo diyaariyey afkaar macalinka uu ku abuuray xidigihiisu. Haddaba fikradda kooxda kubadda cagta Liverpool ee weerarka way caddayd. Kooxdu waxay cadaadinaysay kooxda Crystal Palace, ma aysan siinin masaaxooyin. 35 daqiiqo oo wax kastoo ay kaga fiicnaayeen ay u baahnaan ciyaarta afar gool ilaa saddex gool iyagu ay dhalin kari lahaayeen, laakiin haddana nadiga kubadda cagta ee Liverpool keliya waxaa lagu sameeyey 35-ka daqiiqo kubad Benteke iyo weliba Alisson ay isku tageen, islamarkaana uu awood u lahaa inuu dhammaystiro kadib markii baas dhinaca midigta uu ka yimid. Waxa uu ahaa mid si qurux badan u dhamaystiri karaya, laakiin Alisson ayaa geesiga waqtigaasi ahaa. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay markaasi gashay jawi qalalaasa. 10-kaasi daqiiqo ugu yaraan saddex qalad ayaan kuu sheegi doonaa oo Liverpool ay la kulantay, islamarkaana saddex gool lagaga dhalin lahaa. Fursaddu waxaa la yidhahdaa haddii fursad aad heshid waa inaad ka faa'iidaysataa. Haddaad ka faa'iidaysan weysid, qofka kale ayaa heli doona, isaga ayaana kugu ciqaabi doona, sababtoo ah marka adiga chance aad heshid haddaadan ka faa'iidaysan waa laga faa'iidaysanayaa, kadibna aday noqonaysaa mid kugu timaado. Tusaale, naadiga kubadda cagta Liverpool bartamaha garoonka ayaa kubad laga joojiyey, Gallagher ayaana gudaha bokiska isagu galay. Dabcan kubaddaasi waxay ahayd mid baas qaldamay ahayd. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa lagu joojiyay, dabcan Jones ayuu anfilaya, waa laga dafay kubaddaasi, dhinaca laga soo geliyey. Gallagher ayaa kubadda helay, laakiin wuu gaari waayay si Fabinho kubadda u qaato golhayaha ugu salimo. Taa way ka badbaadeen. Wax yar kadib waxaad arkaysaan 35 daqiiqo markay ciyaartii socotay ilaa 38 daqiiqo, Matip qalad aan la gelin ayuu isagu galayaa. Matip waxay ahayd kubaddaasi mid halis ahayd, isla markaana kooxdu dhabarka ka togatay, sida kelmadu macno u leedahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool dhibaato adag bay la kulantay marka la eego kubaddaasi. Dabcan baaskaas wuxuu ahaa mid la helay, isla markaana si qurux badan ayaa marka kooxda kubadda cagta ee iyadu marka golhayaha looga tegay xitaa, laakiin Matip ayaa haddana markaas soo noqoshadiisu waxay ahayd mid markaas iyadu laga faa'idaystay. Xitaa waxaad arkaysaan Firmino ayaa kubad kale qaldamay. Waxaan aan kuu sheegay oo dhanba qaybtii hore ayay dhaceen gabagabadeedii. Dabcan fursad xaqiiqi ayay kala heleen, qalad kale ayaa dhacay markaasi Matip markii laysu soo laabtay qaybtii dambe, laakiin haddana way ka badbaadeen. Intaasoo fursadood waa afar fursadood oo xaqiiqiya. Liverpool markaan leeyahay difaaciyan xidigaheedu mashaakil baa markaa ka muuqda, waa taa sababtoo ah haddii uu joogi lahaa weeryahan maanta ka taya fiican weeryahanada Crystal Palace, waa lagu ciqaabi lahaa ugu yaraan labo ama hal gool marka la eego. Laakiin Liverpool way ka badbaaday, iyaduna way kusoo noqotay kulanku, way cadaadiyeen jawi ayay markaasi kubaddu markaa la wadaageen, khataro adag bay abuureen kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Laakiin waxaa loo xisaabinaya Liverpool in ciyaartu ay dishay markii dambe goolka saddexaad iyagu ay keeneen waqtigii ugu dambeeyey. Dabcan goolka marka laga dhaliyay Liverpool ciyaartu way furantay oo 2 gool iyo gool bay noqotay. Waxaa la yisiri ciyaartu way noqon marka waxbaa isbedeli doona, laakiin nasiibkoodu Liverpool way ka badbaadeen, unbelievable ayayna ahaayeen. Dabcan qaybtii hore waa cajiib, waa xidiga cajiibka ee Robertson, waana xidigii ugu qiimeynta badnaa. Liverpool waxay ku nasiib badan tahay inay haysato xidiga cajiiba. Marka aad haysatay adigu xidig unbelievable oo la mid a xidiga Robertson, xidig kaloo cajiiba oo la mid a xidiga lagu magacaabo Arnold, waa wax ku tusinaya shaqada adag ee wiilashan iyagu ay qabanayaan. Ogsoonow raggan inay ka mid yihiin kuwa ugu caawinta badan xilciyaareedkana. Saddex xidig ayaa Liverpool ugu fiican baa lagu leeyahay caawinta markay timaado, waa Robo oo Robertsona lagu daray ninka cajiibka ah ee unbelievable Arnold ilaa iyo xidiga Salah. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool kaalinta labaad ayay sii xajisanaysaa si ay ula tartanto kooxda kubadda cagta ee City. Weliba xitaa City khatarta ay marka hadda ku iman karayso. Habeenkii xalayto laba dhibic bay lumisay, Liverpoolna fursadeedu way ka faa'iidaystay. Sidaas daraaddeed Liverpool waxay iclaaminaysaa horyaalku inuu furan yahay, islamarkaana ay u dagaalami kareen ilaa maalinta ugu dambeysa. Waan arki doonaa waqtigii iwayu baa noo sheegi doona, inkastoo chance weyn ay u haystaan Liverpool inay la tartamaan nadiga kubadda cagta Man City, sababtoo ah laba dhibic bay lumiyeen, kulamo baana baaqi u ah kooxda kubadda cagta Liverpool, taasoo ka yeeli karaysa kulamada soo aadan in la iclaamiyo Liverpool fanole fara kama qondo bay noqonaysaa tartanku, waayo 48 dhibic bay hadda timid, iyadoo aad ogtihiin kulan baaqi inuu yahay. Hadday soo badiyaan waxay noqon doontaa mid tegi doonta 51. Taasi waxay kutusinaysaa marka 51 marka ay tagaan keliya in lix dhibcood hogaanka looga haynayo. Macnaha kulan baana u baaqiya ogsoon oo lugta labaad City iyo weliba markaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddii saddexdooda ay qaataan, hal kulanna ay sugaan, Liverpoolna ay wada badiso, sheeko kale bay noqon doontaa sida kelmaddu macna u leedahay. Cajiib ayaana sugi doonaa marka la eego. Adiga kubadda cagta Real Madrid waxay ciyaartay kulan aada u muhiim ahaa, kulan adkaa marka la eego labada kooxoodba sida hardankoodu ahaa in saddexda dhibic mid kasta ay qaadato. Kulan saacado yar kadib markii labada kooxoodba ay ku wada ciyaareen koobka boqorka, islamarkaana Madrid ay ku guuleysatay wareegga xiga iyadoo inay gaarto. Nadiga kubadda cagta Elche isku dayo badan ayay samaysay, bal natiijada waqti maslaxadeeda ayay ka dhigtay. Aakhirkii gabagabadii ayaa laga soo markaasi barbareeyey waqti laysiri Madrid caawa waa ahaatay kadib markii la gaarsiiyey laba gool, laakiin waxay ku guuleysteen iyagu inay soo noqdaan. Macnaha taageerayaasha kooxda kubadda cagta Madrid waxay leeyihiin haddiiba dhibicdaan ka helnay taas baaba mahad ah, bedelkeeda intii markaas saddex aan u dagaalamaynay keliya dhibicdaaba naga badan oo markaasi aanu mudnay marka la eego, sababtoo ah waqti iyagu ay guuldaraysan lahaayeen ay iyagu barbara galeen. Naadiga kubadda cagta Madrid maanta waxay kusoo gashay shaxdii caadiga ahayd: 4-3-3, Casemiro, Modric iyo Kroos, Mendy, Alaba iyo weliba Militao lagu daray Vazquez, Vinicius Junior, Karim Benzema iyo weliba ninkii kale Eden Hazard ayaa iyagu ahayn. Macnaha Hazard ayaa lagu soo bilaabay. Mustawa Hazard maanta uu kusoo bilowday ma xumayn marka la eego qaabka isagu ciyaaray. Kulankii aad ogeedena gool buu dhaliyey, isaga ayaana go'aamiye ka ah sida kelmadu macna u leedahay. Waxaasoo dhan waxay siiyey markaasi chance isagu inuu helo ninkii Carlo Ancelotti ahaa ama Carlo Ancelotti ah isagu uu aamino. Macnaha tadriijiyan ayaa loo siinayaa baa layiri waqti, isla markaana sida uu ciyaaray aada uma markaasi darnayn markaasi, laakiin mustawo macquul ayuu soo bandhigay. Hal arrin marka laga tago difaaciyan, waayo mar walba Rodrigo uu isagu ciyaarayo difaaciyan aad buu u caawiya xidiga lagu magacaabo Lucas Vazquez. Dabcan dhinacaasi aad bay markaas ugu dhibaatootay kooxda kubadda cagta Madrid, fursado badan oo halisa ayaana lagu helay. Marka la eego naadiga kubadda cagta Madrid, qaybtii hore ciwaankeedu wuxuu ahaa fursado badan iyagu heleen ayay luminayeen, taasoo markaasi halista kusii fogeynaysa, isla markaana dhibaatooyin biljumla kooxda inay gasha keento. Dabcan waxaad aragtay rigoore la lumiyey, gool ay heli karayeen iyagu ay khasaariyeen. Marba mar ka dambeysa waxaa sii kordhaya niyadda kooxda kubadda cagta Elche. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Madrid dhibaato way kusii fogaanaysa, daqiiqadihuna way soo yaraanayeen, heer markaasi gool koowaad iyagu ay dhaliyaan, qaybta horena gool iyagu ay markaasi uga tagaan. Kooxda kubadda cagta ee naadiga markaasi Real Madrid qaybtii dambe isku dayo bay lahayd, fursado kale bay keentay, laakiin iyagaa loo celiyay si natiijada u noqoto 2 gool iyo gool, loona aamino in sidaasay u ahaatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laakiin waxaa timid elbiriqsiga dhabarkay ka togatay kooxda kubadda cagta Elche. Natiijada 2-0 waxaa la yihahdaa natiijada khiyaanada marka laga, sababtoo ah mar walba kooxda sidaas gool hadday kasoo noqoto niyad bay helaysaa. Sidaas daraadeed Madrid waxay awooday marka inay kasoo noqoto, awoodeeda ayaa korortay, fursado chance cajiiba iyagu heleen si iyagu markay u barbareeyaan natiijada, isla markaana gool koowaad iyo goolka labaad rigoore bay dhaliyeen, Modric uu dhaliyay, kadibna Vinicius baa markaa kubad soo qaada caawinahayd, Militao ayaa iclaamiyay si natiijada u noqoto 2 gool iyo 2. Macnaha waxay ka dhigan tahay afar dhibic hogaanka lagu hayo kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ku hayso. Macnaha hadda waa afar dhibic keliya. Nadiga kubadda cagta Real Madrid 22-kii kulan iyadoo ciyaartay 50 dhibic bay iyadoo heshay. Nadiga kubadda cagta Sevilla oo fursad muhiim iyadoo iska khasaarisay ayaa markaasi iyadoo caawa soo dhowaan lahayd, laakiin afar dhibic baa markaa laga sareeyaa si markaasi iyadu ay u eegto kooxda Madrid oo afar dhibic doonaysa inay kula tartanto. Nadiga kubadda cagta Betis waa kasii dareeya, laakiin sanadkan sanad dahabi baa soo maraya Sevilla. Haddii sanadkan ay ku guuleysana sanad kale kuma guuleysanayo, sababtoo Madrid iyada ayaa ah kuwa ugu fiican, waa midda ugu fiican horyaalka wadanka Spain. Wax kaloo ka fiican meesha ma joogo marka la eego, sababtoo markaad aragtid sida ay u ciyaarayaan, natiijooyin kulamada ay gaarayaan. Laakiin nadiga Sevilla way kusoo xigtaa. Waxaan ka hadlayaa kooxaha ku tartamaya horyaalka. Haddaba maxaa ka dhacay kulankii Chelsea weliba kooxda Tottenham? Kulankii Chelsea weliba Tottenham waxaanu aragnay bandhig qurux badan, weliba xitaa fursado lahaa, qeyb fiicneed iyo weliba qeyb noocma iska ahayd galab galab marka la eego labada qeybood ee la ciyaaray. Markii ugu horreysay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea oo 180 darajo bedelaysa shaxdeeda ayaanu aragnay, isla markaana shax ka duwan tii aanu ku arki jirnay iyadoo la timid. Tusaale, nadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxaanu ku arki jirnay 5-3-2, 3-4-3 iyo weliba shax lamid a, laakiin markii ugu horreysay afar difaac ayay kusoo galaysaa. Macnaha Malang Sarr oo kamba dambeed bidix ahaana isagu ciyaarayay.
Sidoo kale ninkii markaas Cesar Azpilicueta, sidoo kale ninkii Jorginho maanta isagu wuxuu xidig keliya oo burburyaha maanta isagu ciyaaraya booska N'Golo Kante. Macnaha 4-1-4-1 ayay ahaayeen, macnaha Callum Hudson Odoi iyo weliba Ziyech iyo garbaha, Romelu Lukaku afka hore ah, iyo weliba xitaa Mount lagu daray Kovacic. Shaxdaasi noocuma ninka Lukaku uma khidmeynayso, sababtoo ah wuxuu doonaya weeryahan Timo Werner oo kale gadaashiisa ka ciyaara, Lautaro Martinez iyo xidigaha la midka, isla markaana 4-4-2. Laakiin ninkii Tuchel wuxuu ku adkeysanaya isagu in manduumada kooxda uu ilaalinayo. Kubadda cagta ee Blue Chelsea waxaad arkayseen iyadu inay ahayd mid markaa mashaakilo kala duwan la kulantay. Midda koowaad, naadiga kubadda cagta ee Tottenham ahdaafteedu waxay ahayd mid caddayd, si wanaagsan u difaacda, qaabka ugu quruxda badan ee difaaca u istaagaya, islamarkaana masaaxooyin ha siinna, meelay kubadda marsiyaan ha waayaan, kadibna kubadda ka joojiya si counter attack markaas iyagu aada ugu dishaan. Waxaan kusoo siin doonaa dhowr daliilo, islamarkaana kaaga daliila kooxda kubadda cagta ee Tottenham afkaarteedu. Kubad bartamihii ciyaarta marka laego qeybtii hore bartamaheedii ayaa xidiga markaas Harry Winks bartamaha garoonka uu kasoo joojinaysa marka ula soo ordiy afka hore ee goosha. Haddii ninkaas isagu si wanaagsan ula tacaamuli lahaa qeybta hore, ugu yaraan gool bay lahaan lahayd kooxda kubadda cagta Tottenham. Waxaad aragteen afka hore goosha ayuu ka tuuray, isagoo heli karaya laba xidig ugu yaraan oo u baasi karayo, si qurux badan loo dhamaystiri karayo, laakiin maysan dhicin qaabkaasi. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay ahayd mid fursado kala duwan iyadu sameynaysay. Waxay iyagu haayeen kubadda kuwa haystay, cadaadinayay, islamarkaana jaanise abuurayay, laakiin mashaakilkooda laba arrin buu ahaa: in kubadda ay geliyaan gudaha bokiska iyo sidoo kale in ay ka faa'iidaystaan nidaamkooda weerarka iyo fursada. Tusaale, waxaad arkaysaa xidig baa fursad helaya, degdeg iyo weliba xitaa in cadaadis uu saarayan kooxda Chelsea ay dareemaysaa oo ay rabaan inay ismuujiyaan, sidaas daraaddeed inay ka degdegayaan go-aanka, weliba ay xidig kastaba uu fududaysanayo, isla markaana aada u ayaad arkaysaa xidiga Lukaku baa janis helaya, mar kale si lamid isaga ayaa helay. Waxaad arkaysaan xidiga markaa Jorginho iyo weliba xidiga kale ayaa isku dayo badan sameeyey. Naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea dabcan fursado badan iyadu ma aysan helin qeybtii hore, laakiin oo xaqiiqi ayaan ka hadlaynaa. Dabcan way ahayd kubaddu way cadaadinaysa, way sameynaysa wax badan marka laga tago in ay kubada qurux badan iyagu dhamaystiraan. Dabcan qeybtii dambe naadiga kubadda cagta Blue Chelsea way ka duwaneyd qeybtii hore, fursado bandhig lagu qancay cajiib ay ahayn, unbelievable bay ahayn qeybtii dambe naadiga kubadda cagta Blue Chelsea. Naadiga Tottenhamna 180 darajo ayay markaasi dhibaatoonaysay. Tottenham qeybtii hore xidigeeda Bergwijn wuxuu mid aad u dhibaateeyey xidigaha difaacyada kooxda Chelsea, sababtoo mar walba isagoo ku dhaqaaqo orodkiisa saameyn ayay ku leedahay. Taasi waxay siinaysay masaaxo iyo weliba boos uu ku ordo, kubadda uu ku qaato, uu ku jiito xidiga Harry Kane. Qaybtii dambe naadiga kubadda cagta ee iyadoo Blues Chelsea waxay la timid gool iyo weliba weeraro sida duufaantii oo kale ugu habsaday kooxda kubadda cagta ee Spurs Tottenham. Waxaad aragteen fursad labaad iyo weliba saddexaad. Gool koowaad ayaa yimid bandhig uu isagu markaa sameeyey cajiib aan dhihi karayno ninkii marka Xakiim Ziyech ahaa. Wuxuu xaday indhaha kamerooyinka, wuxuu xaday dhammaan dadkii garoonka fadhiyey, kuwii daawanayay malaayiinta ahaa. Caawa habeen cajiib buu isagu ahaa. Inta uu qaatay goolasha ugu jecelyaha bal xeereedkan waa mid ka mid a goolasha ugu quruxda badan. Waa uu leexsaday, waa uu duubay si isagoo daawanaya sida kelmaddu macno u leedahay ay uga dhalato ninkii markaasi ahaa Hugo Lloris. Dabcan si qurux badan bay u ahayd, ma soo daahin weeraradii isdaba joogaya Chelsea. Gool labaad bay keeneen, isla markaana ciyaartu waxay noqotay mid iska sii ahaatay bandhig qurux badan. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham ciyaarta gacanteedu way ka baxday, isku dayo bay lahayd, nervous baa ka muuqatay, weliba xitaa inay markaa isku dhexyaac oo kale ay gaarayeen. Laakiin haddana waxaa loo xisaabinayaa in nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyadu ay ahayd mid difaacanaysa, si wanaagsan u taagnayd, si qurux badan u sameynaysa. Dabcan yaabku wuxuu ahaa kadib markii shabaqu uu go-ay, isla markaana cid goysay aan la garanayn, ilaa marka qeybtii hore dhammaadkeedii cambia markii laga soo noqda la eegay, waa la ogaaday marka inuu go-an yahay, si markaa dib loo eego. Hambalyo kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea, taariikh weyn bay sameynaysaa. Weliba xitaa jadwalka kala horreynta hadda waxay imanayaan meel wanaagsan, sababtoo ah naadiga Chelsea kaalinta saddexaad bay ku jirtaa, 40 iyo weliba markaasi 7 dhibic bay leeyihiin. Iyadoo sidaas ay tahay, laba kulan baa kooxda kubadda cagta Liverpool u baaqiya, sababtoo ah way ka badan tahay kulamada marka la eego. Xitaa City bay ka badan tahay Chelsea oo 24 kulan bay iyagu ciyaareen. Waan arki doonaa. Hambalyo kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, dhammaan kooxihii badiyey, kooxihii laga badiyana hard luck.